Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey duleedka galbeed ee magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka Jubbaland ay ka dhacayeen diriir u dhexaysay laba beelood oo walaalo ah, ayaa waxaa soo baxaya baaqyo nabadeed oo lagu doonayo in colaadda u dhexaysa beelaha walaalaha lagu joojiyo. Diriirtan u dhexaysay beelaha walaalaha ayaa ka dhacday deegaamada Dalsan iyo Haadweyne oo dhaca galbeedka Kismaayo, waxaana baaqyada nabadeed ay ka kala imanayeen hay-adaha amniga iyo golaha baarlamaanka Jubbaland. Baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa guddi xildhibaanaha u saaray xiisadda colaadeed ee u dhexaysa beelahan walaalaha, waxaana xubnahan baarlamaanka ka tirsan labada dhinac ee uu dagaalka u dhexeeya ugu baaqeen in si deg deg ah loo joojiyo colaadda. Xildhibaan Maxamed Culujoog Faarax oo ka mid ah guddiga loo xilsaaray xiisadda labada beelood u dhexaysa ayaa sheegay in waqti xaadirkan ay dadka Soomaaliyeed u baahnayn colaad sokeeye iyo dhiig daata.
Waxaa maanta taariikhdu ay tahay 8-da bisha 8 2018-ka guddi baarlamaani ah oo amniga iyo nabadgelyada bahalka hadiikan loo soo xilsaaro, loo soo magacaabay inay soo ogaadaan waxaa jirta xaqiiqooyinka ama dhibka ka dhacay galbeedka magaalada Kismaayo. Waxaan baaqa nabadeed u jeedinaynaa labada beelood ee walaalaha ah ee galbeedka magaalada Kismaayo ka geystay inay isku dildilaan, taariikhiyanna ah beelo wada deganaan jiray, muddo dheera soo wada noolaa oo walaala ah. Wuxuu baaqanagu 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 5 ku jeedaa naf Soomaaliyeed maanta in la badbaadiyay u baahan tahay. In qof la dilo looma baahna, lagamana maarmo qof Soomaaliyeed oo maanta la dilo. Isdil hadduu wax tarahayo horey baa loo soo maray, hadduu midho dhalayn horey baa loo soo maray. Waxaan ku baaqaynaa, anoo ku hadlaya afka guddiga iyo kan baarlamaankaba, inay labadaa beelood ee walaalaha ee galbeedka Kismaayo tuulooyinkaas degan ay joojiyaan isdildilka meeshaas ka jira.
Dhanka kale, xildhibaanka ayaa bahweynta Jubbaland ka codsaday inay ka qayb qaataan daminta diriirta u dhexaysa labada beelood.
Waxaan ka codsanaynaa salaadiinta, culimo udiinka, dhallinyarada, gabdhaha labadaa beelood inay nagala qayb qaataan, la joojiyo. Naf Soomaaliyeed in la badbaadiya maanta u baahantay, in la gooyo uma baahna. Soomaali dhiig uma baahna, isdil uma baahna.
Ugu dambeyntiina, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Yuusuf oo isna dhankiisa la hadlayay warbaahinta ayaa baaq u diray dowladda Jubbaland, gaar ahaan hay-adaha amniga, inay sii wadaan islamarkaasina ay ka qayb qaataan xalinta iyo nabadeynta labada beelood.
Arrintaas in la joojiyo oo dagaalkaas la joojiyaan ku baaqaynaa. Waxaa kale oon codsanaynaa dowladda kaalinta ay ku lahayd inay ka qaadato, maamulka Jubbaland inuu ka qaato kaalinta uu ku lahaa, hay-adaha amniga inay ka qaataan kaalintooda inay ka qaataan. Haddana way ku jiraan insha Allahu tacaala. Adinkana inaad fududaysaan oo hay-adaha ayaga oo amniga aad maxaanku irahdaa shaqadoodii aad u fududaysaan.
Axmed Maxamuud Meerkore, Galmudug T.